Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro tegitaankiisii ee dhankaasi Israel iyo soo dhaweyntii maanta loo sameeyey. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa urur weynaha ONLF waxa ay iska diideen dhalinyaradii la sheegay in laga soo qabqabtay Puntland, oo isla markaasna ay caddeeyeen inaysan wax sal iyo raad arrintaas aysan lahayn, iyagana aysan shaqo ku lahayn. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa SSC ama Waqooyi Bari Soomaaliya maxaa ka soconaya, iyadana falanqeyn doonaa hadii ba yirahdo. Muuqaalkan waxaa ugu helay saaxiibkay Doctor Shada ila falanqeyn doono. Doctor, kusoo dhaweynaya marka hore safarkii Cabdiraxmaan Ciro maanta waa arkaysa ninkii si qiimo badan ba loo soo dhaweeyey. Kolley wixii ka dambeyn doono Ilaah baa garanayo, laakiin hadda hawshu inay meel fiican asaga ay u marayso yuu u arkaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Waad saad sheegtay, Cabdiraxmaan Ciro maanta tallaabooyin waaweyn oo qaybihiisa siyaasadda ee ka mid ah ee Somaliland uu ugu aqoonsi raadinayo ayuu qaaday, waana muuqaal si weyn loo wada sugayay ama fariin dee maalmihii ugu dambeeyeyba warbaahinta Somaliland ay diraysay oo ahayd inuu Cabdiraxmaan Ciro martiqaad rasmi ah helay, safaaraddiina uu furayo. Muuqaalkiisiina waa soo muuqday oo dee muuqaaladiisa oo isagoo hadlayna social mediaha waa lagu baahiyey, oo uu leeyahay 6 milyan ka badan oo Somalilander ah ayaa u mahad celinaya dowladdan aqoonsatay ee Israel. Si wuxuuna u hadlayay asagoo aad u faraxsan buu hadlayay oo uu aad dowladdaasi ammaan ugala duldhacay. Dee Cabdiraxmaan Ciro waxaan waa la filayay inuu tallaabadan qaadi doono, inuu halkaa tagi doono, inuu sii wadi doono hawshiisa. Dee nimankii ay ishayeen ee dowladda Soomaaliya ee hawshan iyo shaqadan iska lahayd ama ay diidanaydna, iyaduna waxaad moodaa inay u aamustay baad moodaa, oo ayna aad ayna waqti ayna uga bixinaynin inay Cabdiraxmaan Ciro qorshayaashiisa ay ka hortagto, inayn wax weyn aan ku bixinaynin baad moodaa. Marka Somaliland anu waxaan u arkaa inayna soo noqonin. Anu maanta waxyaaba badan baa ii baxay. Xogaa aan shalay helay iyo maalmihii hore waxaan islahaa waxaan waa iska dhalanteed baan islahaa.
Waa baraanki.
Waa baraanki baan islahaa. Laakiin hadda markaan arkay Cabdiraxmaan Ciro meesha ku hadlayo iyo sida loo soo dhaweeyey iyo dowladda soo dhaweysay inay tahay dowladaha maanta dowladaha power kale, dowladaha waaweyn oo dee go'aan fulin karta, tallaabo qaadi karta, oo dowladaha waaweyn caalamka ay ka mid tahay, oo dowladda Maraykan iyo dowlado waaweyn dabada ku haysa ay tahay. Haddana Somaliland waxa keliya u dhimanaysa aqoonsi maaha, in Soomaaliya laga difaaco. Soomaali baa waraaba ay leeyihin.
Dadka la dhashay laga difaaco.
In dadkii la dhashay laga difaaco ayuu Cabdiraxmaan Ciro ordaya. Cabdiraxmaan Ciro waxa ugu ordaya, waqtiga ku bixinaya waxaa waaye in Soomaaliya laga difaaco. Aqoonsigu xataa muhiim uma Cabdiraxmaan Ciro. Muhiimaddu waa inayn muxuu leeyahay Soomaali baa na cuntay oo horey noo baabi'isay oo na laysay. Walaalayaalow, mar kalaa la rabaa in na laayo. Dowladna damaanad qaato, annaguna wax annaga aan ku wareejinaan rabnaa, wax nagaga bedelata ammaanka. Marka ammaanka qaybo ka mid maanta saxiixay oo ah in lagala shaqeeyo inaan lagu soo ciddi kusoo dushay inay isku garab dagaalamaan labadooda, isku garab dhintaan, in hub casriga la keeno meesha, raadaara in la keeno, in hawo macmalaa la sameeyo oo laga difaaco Somaliland, in Somaliland Soomaaliya ay kusoo dhiiran weydo, ay ka quusato oo iskeed markaas ma u aqoonsato. Ilaan meesha haddaad ka quusato oodan waxba ka qaban karin, dee nin raga wuxuu ku dhan walaalow malaa la yidhi in Somaliland walaalayaal u dhaho walaaltinimada haynaga dhexayso iyo inay gaadhaa suurtagal ah, wayna gaadha xaqiiqda dhabtahay suurta awrar waxaa la
Laakiin daa kuu sheego marka heshiiskan iskaashiga ee dhanka militariga in wax badan qabayn baan kuu sheegaya. Hadda Soomaaliya wadama badan bay iskaashi military kula jirtaa. Waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah mataa Turkiga, waxaa ka mid ah Ethiopia, waxaa ka mid ah Masar. Wadama tiro badan baa yaa jira. Saas ay maanta Soomaaliya hadday dagaal ay gasho, wadamadaas inta badan waa isgaabinayaan, aad ma gelayaan. Waayo hadda waxaan ognahay Israa'iil inay khaati ka taagan tahay nimankii mataqaanay oo Iran iyo Lubnaan iyo khaati ka taagan tahay. Meelka iskuma furaysaba.
May, tan iyo taa way kala duwan tahay. Waxay ku kala duwan tahan kuu sheegi. Nimankani way isu dhiibeen nimanka.
Haye, xitaa had isku dhiibaan.
Waxay iskugu dhiibayaan inaan qayb iniga inaga mid aan nahayba. Dhulku waa dhulkiini. Waad difaacanaysaan, waadna degaysaan. Ma ah ka mid maaha heshiiska ay Soomaaliya gelayso.
Nala qaata dhulkana waa idinka.
Waaba soo dega, maxaa askar baa la keenayaa, gabdhihi wiilal baa la keenaya, reeraa la soo dejinayaa. Askartan waxaa laga yaabaa waraan 10,000 ku dhawaad askar in la keeno. Carruurta ciyaalkooda imanaya, dhul bay dhisanaya, iskuullay samaysanayaan, waxbarasha meesha laga furaya. Dhulku waxaad difaacanaysaa askarigooda ayay difaacanayaan hadhow mustaqbalka. Xabadda aniga ku dhacaysa askariga walaalkaan, askarin kalena way ku dhacaysaa. Isku meel baan wada joognaa. Soomaaliya dhulka rabtaa inay qaadato, dhulkiina adaa degan, waa inaad difaacato. Marka heshiiska Soomaaliya ay Maraykan la geli iyo heshiiskaasi waa kala duwan yahay. Mid wuxuu noqonayaa ay nimankan marka dambe degaan dhulkan Soomaaliya waa dhul hawo qurux badan waay. Hawada Soomaaliya lama helo, dhulka ay ku taala lama helo. Haddana meesha ay degayaan waa meel badiina saaran Oo marra kulayla, marra qabow ah waa dhul aan la heli karin bay degeen oo ay degaamaysanayaan, ayaguna xor bay waxooda u yihiin. Somalilandna intaasay wax walba ku bedelanaysaa. Marka nimanku waxay difaacayaan jiritaanka Somaliland, waa jiritaanka askartooda meesha joogta. Sababta askartooda meesha ma joogayso hadii Somaliland meesha ka baxdo. Ma joogayso. Marka dhulka way difaacanayaan, dhulka ayagaa iskale. Waa niman kaa hub badan, waa niman kaa taageero badan, waa niman dowlad awood leh sida Soomaalida kala socoto kaleeta ma. Welibana kuwo badan oo Soomaali oo jawaasiis ayaa hoos geli doona. Puntland baa lambar one ka ah. Iga qor, Somaliland halka mayna marin. Puntlandna Somaliland bay raaci doonta, ku biiri doontaa.
Ko.
Nimankaasaa la dhihi doona kaalina difaac oo xuduudda Somaliland waa bahash maxay ahayd meeshan Habar Giirtii ay isku haystaan Maxamed Jaarsaanku?
Maxay Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Gaalkacyo xuduudka noqon doonta. Ma fahantay?
Si fiican.
Hawl baa socotay niyow. Arrintaana waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud yaa mas-uuliyadda qaaday, sababtoo tahay Xasan Sheekh Maxamuud bahashan kow joogin uu ka gaabiyey, umana socdo haddana. Waxyaabo badan oo la garan layo oo shirqoola ayaa jira. Xasan waay uu dib iskugu sii dhigaya, waay Xasan uu uga gabanaya, waay uuna tallaabooyin badan oo Somaliya laga hortegi karaa jiray. Reer Waqooyi Bari oo hadda uu gacanta isagu ku hayo, uu maamulkaasi dhan war nimanka dagaal ku fura. Ciidamo mugeeyo.
Si fiican.
Waxaabaa awooda inay ciidamo la Ceergaabiyo meel walba la qabto, yaa la qaban karaa. Waxaa la awoodaa inay Salal iyo Awdal xoog lagu gooyo oo dadkada la abaabulo ayaa la awoodaa. Dee Hargeysiya Burco markaa dowlad ma noqon karaan, laakiin nimankan waxay ani ii muuqata isballaadhiyey. Hadda waad aragtay nimankii Dhulbahantaha kala carar bay ku jiraan. Waxbaa loo soo diray, sixriya ma garanayo. Waxaa laleeyahay war dowladdii waa la aqoonsaday, war aqoonsi kasoo qaybgal, war baawarka cusub ee power sharinga cusub ee Somaliland.
Basa u qaylinay la kari lahay.
Fahiimo Quuja waxayba leedahay khaladkii aan ku dhacnaan raaligelin ka bixinayna taagan tahay. Khaladkii aan ku dhacnay yaan raaligelin ka bixinaynaa.
Ee raaligelin ka bixinaya.
Waxaan diyaar u nahay inaan meesha ay dantu noogu jirto aadno, yaan diyaar u nahay. Hawl baa socota. Soomaaliya inay laba dal noqon doonto oo badanta oo waaweyn oo xuduudkuna uu halkan yahay. Dad badan baa ka tegi doona Hawiye.
Waa dhibaate.
Ha.
Dhanka kale ka war marka ONLF waxay iska diiday dhalinyaradii laga soo qabqatay dhawaan ee Puntland.
Nin ururka ONLF waxay soo saareen war-saxaafadeed. Waxay ka hadlayeen dhalinyaradii lagu shirqoolay dowlad Puntland ee maamulka xogtii ugu dambaysan ay kusoo biyo shubatay maamulka deegaanka Soomaalidu inay ka dambeeyeen shirqoolka laga sameeyey Puntland laga sameeyey, oo rag saraakiil ahaa iyo Mustafa Cagjar ay iska kaashadeen. Arrintii bay maamulka ka hadashay ONLF. ONLF waxay ku tilmaantay arrintaasi arrin nasiib darro ah, waxaan la aqbali karin inay dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaliya siyaasad laga dhex raadiyo, la dhibaateeyo oo wax aan jirin loo sheego. Ay ONLF qudheedu xogta waxbay ka ogtaad moodaa. Waxay sheegeen dhalinyaradii baa siyaasad laga dhex raadinaya. Siyaasad kursi baa dhalinyaradii lagu bedelanaya, dhalinyarada in la dhibaateeyo. Ayagu si toos farta bay loogu fiiqin, laakiin waxay sheegeen in dhalinyarada siyaasad laga dhex raadiyey. Ayagu laakiin inayna wax shaqaa ku lahayn. Waxa lagu eedeeyena ONLF loo qorayana inayna wax shaqaa ku lahayn. Dowladda Etoobiya waxay ka codsan inay si dhabaa u baadho ciddii ka dambeysay arrintan, inaan Mustafa lagu kalsoonaanin, oon Mustafa iyo tiimkiis waxay Etoobiya u sheegeen ay leeyihiin dhalinyaro la diwaan gelinayay maalintii la qaadi rabay ayaan fashilinay, 60 iyo dhowr ka midaan soo qaqabanay, qayba ka mid ah way baxsadeen, laleeyahay inayna ku kalsoomin. Laakiin xogtu waxay tahay, Bidhaanow, maamulka deegaanka Soomaalida rag ay abaabuleen ayaa horta arrintan ka dambeeyey, oo dhalinyarada intay WhatsApp group u sameeyeen isa sii gaadhsiiyey la yidhi, oo nin walba hebelka taqaana wac, inay fiisooyin free ah, fiisooyin raqiis ah ay soo baxeen oo Yurub lagu tegayo, Puntland in laga dhoofayo, in halkaa fiisaha laisku guddoonsiinayo, inay team Puntland gudaheeda ku shaqeeya oo fiisooyinka soo saara oo dowlado waaweyn caalami xidhiir la leh oo $1000 besa lagaa rabo, haddii aadan lacag awoodina soo bax baa lagu leehayba. Diyaaradda waa lagu saar, marka xagta lacag iska soo bixin, soo orod. Dhalinyarada deegaanka qulqul gow wayba fashilantay. Haddayna meesha 10,000 oo dhalinyara iskugu tegin yab ayaan badnaayeenba oon la yaabinba. War waxa magaaladii Boosaaso dhan baa meesha iskugu timaada la dhihin. Xafiis baaba loo furay dhalinyarada deegaanka lagu shirqoolay, yaa Boosaaso laga furay, dhalinyarada deegaanka lagu shirqoolaa. Kolley haddana wax kale ay soo wadaan oo dhalinyarada ku shirqooli doonaan. Dhalinyaradii maalinkii ballantu ay ahayd ayay qoladii tiimkii Xaaji Duur ee joogay Garowe waxay la hadleen maamulka Puntland. Waxay dhaheen waxaan xog haynaa dhalinyaro meesha lagu ururinayo, meesha guri saasa oo halkaa ku yaalla, xaafaddaa ku yaalla, oo la qaadi rabo oo Eritrea loo qaadi rabo oo ONLF lala qabta. Ayagaana dhalinyarada balimi oga waada. Dhalinyaradii iswaarka laga qabtay. Wixii carari karay waa carari, sida xogtana loogu sheegay. Oo dee nimanka waxaa noo warramay meesha tegey ee dhalinyarada qaybta kamid a kala cararay, qaybo kamid a xogta noo sheegay. Afartameeye ka badan way baxsadeen. 60 iyo ugu yaraan labaa la qabtay hadda sida xogta iyo shan bay leeyihiin, laakiin maamulka deegaanku 62 ayagu sheegayaan yaa la qabtay.
Dee sirdoonka Itoobiyana waa loo sheegay, waxaa la yidhi dhalinyaro ONLF la qabtay oo ayaga laga dhaadhicay Etoobiya. Dee dhegtuma wax loogu sheegay, ayadoo run bay moodeysaa dhalinyaradii la shirqoolay. Kolley Mustafa hadduu nin islaamaya oo Ilaahay yaqaana, Bidhaanow, anigu waxaan aaminsanahay maadaama waxan uu ka dambeeyey dhalinyaradan inuun u ciqaabin ONLF aad haydaan, uu iska sii daayo. War kolley anaa barnaamij sameeyey, intaan rabeen ka arkina waan marsaday.
Bas.
Itoobiyana waan u sheegay ee Mustafa, dhalinyarada waxaad rabtay samayse, walaalo iska sii daa baan leenahay. Dhalinyarada masaakiintan yaa la dhibaatayn.
Aada u mahadsanta.